Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe ayaa maanta si heer qarana waxaa loogu aasay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana halkani oo ah xabaalo ku yaala deegaanka Toon ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee deegaanka Toon maanta loogu sameeyey marxuum Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ugu sarraysa oo markaasi uu horkacayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa sidoo kale ka qayb galay madax dhaqameed iyo wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, wakiilka dowladda Jabuuti u fadhiya Hargeysa, madax dhaqameed, culimo iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka yimi meelo kala duwan, isla markaasina buuxdhaafiyey bannaanka uu ka dhacaya aasku. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray qoyska iyo ummadda uu ka baxay Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, isagoo xusay doorkii Xaaji Cabdiwaraabe uu ku lahaa bulshada dhexdeeda.
Wixii af Soomaali yaqaanaana waa yaqaanaa, waa wada ogyihiin taariikhdiisa. Ajnabiga Soomaalida la shaqeeya ee yaqaanaana Xaaji Cabdi waa ogyihiin. Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa samawade murtidhaadhiya, dadwad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay. Waxaanay ka muuqataa aaskiisa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qoyskiisii Cawil khayr qaba Ilaahay ugu beddelo halkiisii.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo madax dhaqameed, kuwaas oo ka hadlay geerida Allaha u naxariista marxuum Xaaji Cabdiwaraabe.
Addoon wanaagsan buu ahaa. Laascaanood baannu tagnayoo arrimaha nabadgelyadaannuu tagnayoo 2002dii bay ahaydoo waxyaalahu su'aalaadkii ugu horreeyuu dadka weydiiyey wuxuu ahaa: "Waar hebel ma nool yahay? Hebel ma joogaa? Hebel ma joogaa?" Raggaa uu wax weydiinayo, maxaanku dhahdaayey, 1940-eeyadii bay ahayd raggii ay kulmeen. Samafalka ugu qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo uu samir badan u lahaa, Ilaahay ha u aqbalo. Waxa uu ahaa xaakim, waxa uu ahaa caqli, waxa uu ahaa garasho, waxa uu ahaa nabadoon, waxa uu ahaa samatalis, waxa uu ahaa qof weyn oo lagu hirto.
Représentantgii Jabuuti uu joogay magaalo madaxda Somaliland Hargeysa, waxaan ka soo qayb gallay aaskii Cabdi, caaqilkii ugu weynaa ee Somaliland ee samafalaha nabadoonka Soomaaliyeed, Xaaji Cabdi. Waxaan leenahay, anigoo ka sida fariin madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa koobaad iyo xukuumadda Jabuuti iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, waxaan leenahay Xaaji Cabdi Allah u naxariisto.
Anoo ku hadlay afka dowladda deegaanka Soomaalida, ahna wakiilkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, Allah u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf buu ahaa. Meelay joogtaba Soomaali buu ka baxay. Nin lagu yaqaano nabad iyo nabadayn ayuu ahaa, kana shaqeeya nabadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaana leenahay Allah u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkiisii gaarka ahaa iyo guud ahaan Soomaali oo dhan meeshay joogtaba samir iyo iman Allah ka siiyo, beddel khayr qabana Allaha siiyaan leenahay.
Waxaan tacsi u diraynaa shacabka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa uu wasiirku sheegay, xaajigu wuxuu ahaa nin nabadeed. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, innagana samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Shacabka Somaliland, madaxweynaha iyo dowladdaba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waan tacsiyeynaynaa.
Anigoo ah saaxiibka aan si leeyahay waa ugu dhow yahay xaajiga, way isugu badsadeen imanka ragga nool hawshii nabadda. Anna aan ardaygiisa aan gacanyaro u ahaa, waan soo wada gallay wax badan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa horta in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo oo ergada inaga aqbalo.
Haynaga dhammaado dagaal, haynaga dhammaado dambe, haynaga dhammaado oo af laga wada hadla mooye adin dambe yaan laga wada hadlin ayaa dardaarankiisii ka mid ahaa. Ma dhammayn karo taariikhdiisa maanta halkan aad geshid haddaan idhaahdo, waayo waxaa la yidhi ninka waxaad garataa baa layidhi jid ma la martay, jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay baa la yidhi. Intaba nin aan wada degnay yuu ahaa marxuumkaasi Xaaji Cabdi. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Waxaad arkaysaan maanta inaad Carrafo la joogaad u malinaysaan ninka hoggaamiyaha ah ee ummadda inuu haga doonaya. Waxaan rajaynaynaa inay waxa uu Cabdikariin, Xaaji Cabdikariin ku kasbaday ummadda intaa leeg Ilaahay isku keeno ku kasbaday, ciidan kuma soo kaxayn, wuxuu ku kasbaday inay isweyddiiyaan ayna ku daydaan baan ku dardaarmaya.
Wuxuu ahaa nin halyeeya oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed, taariikh dheer ku leh ayuu ahaa meel kastoo ay joogtaba. Fariimo badan oo runtii soo gaadhay oo salaadiin fara badanna ay soo fareenna, qoyskiina waa gaadhsiiyey, oo ugu horreeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo boqorkii beelaha Daarooda oo Jarmalka joogaana wuxuu yidhi farriin iga gaadhsii, waana gaadhsiiyey qoyskii iyo reerkii, iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulle oo ah ugaaska beelaha Mudulood ama Abgaal, isna waxa weeye waa gaadhsiiyey. Salaadiin fara badan oo daafaha dunida iyo gudaha joogtaana waxa weeye waa soo tacsiyadeeyeen. Xaajiga waxaa lagu xasuustaa isagoo sariirta saaran ayuu telinayey.
Isagoo kala heli maynee mid u dhow in Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waannu ku dayan doonnaa, kollay gaadhi mayno, inaannu maanta ku dayanno ayaannu ballan qaadaynaa oo aannu jidkiisii marno oo nabadgelyada ka shaqayno oo dawladnimada ka shaqayno oo isu soo dhowaynta ka shaqayno ayaannu ku ballan qaadaynaa.
Saddex arrimood ayuu caan ku ahaa: midnimada, nabadgelyada iyo ammaanka. Dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay xilkaa uu hayey ee wanaagsanaa inaynu ka wada dadaal gallo.
Anigu laba qodob baan ku kordhin lahaa. Waxun baan odhan lahaa taariikhdiisa iskuulladana carruurtaa lagu baro, elementariga iyo intermediateka meelaha. Calankana waxaa odhan lahaa hoosa loo dhiga, laakiin tawxiidkii waa ku qoran oo hoos u dhigi kari mayno. Markaa ninkan waxa weeyaan 100 iyo dhowr iyo labaatankaa sannadood Ilaahay jirsiiyey nin wanaag iyo islaaxun ka shaqaynayay buu ahaa. Nasiib baynu u lahayn oo intaynu Soomaali dheereen Cabdikariim bay ahayd.
Xaaji Cabdi wuxuu leeyahay taariikh mug weyn, khayr badan, sulaxa iyo wanaagga iyo dadka iyo isu ahaanshahooda iyo ka shaqeeya.
Cimri dheer baa Alla siiyey oo baraka leh ayaa Alla siiyey, oo intaa kaga soo shaqaynaya nabadda iyo islaaxa ummadda, kaga soo shaqaynaya wada dhaqanka iyo wadajirka ummadda iyo suulinta xumaanta iyo khilaafka. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa qaamuus ummadda afka Soomaaliga ku hadashaa ay leedahay. Geerida waxa ugu daran baa la yidhi geerida kugu bannaysa meel. Ummadda reer Somaliland waa yeelkeeda, odayadeeda, siyaasiyiinteeda, guurtidii uu ka mid ahaa, meel baa ku bannaanaatay. Meeshaa ku bannaanaatay looma baahna in loo calaacalo, waxaa loo baahan yahay in la buuxiyo. Ciddii buuxin lahayd ee mas-uuliyaddaa qaadi lahayd inta maanta nool bay u taallaa.
Waxaanu leenahay war ha ilaabina cuqaash Somaliland, waa garanaysaan Xaaji Cabdi iyo deriskii inooga tegey, aynu ku shaqayno, isagana sababka sidaa uga socdo.
Anugu afar caaqil baan soo tirsaday marka awowga laga bilaabo. Afarta caaqilba wuu la shaqeeyey xaajigu. Cimriga intaa leeg wuxuu ku helay shaqadii uu hayey oo shaqo ka duwan hoggaan dhaqameedkayga ahayd. Hoggaan dhaqameedkayagu marka reerkayagu cadhoodo waanu la cadhoonnaa, laakiin xaajigu wuxuu ahaa nin ka dul badan buu ahaa, nin ilaaliya buu ahaa dadka wadajirkiisa. Waxaa ka garanaysaan imanka sida dee loogu soo tacsida loogu yimi.
Xaajigu wuxuu ahaa xidig buu ahaa baxaysa, dayax buu ahaa Ilaahay u soo saaray oo nabadgelyada u igman had iyo gooraale oo samatalis oo wanaag ka shaqeeya.
Wuxuu ahaa oynu wada ogsoonnahay qarnigan iyo qarnigii horeba bilar tiir weyn oo u taagnaa samakatalisnimada, samaha iyo wanaagga.
Geesigeennii weynaa Xaaji Cabdi, Ilaahay naxariisteena Allaha siiyo, halyeygii qarankan.
Anu wakhtiga oo dambaan soo gaadhay, nin weyn oo runsheega, ummadda nabadda isku tola, dhacdada dhabta ee jirtana runta ka sheega, Ilaahayna ku asturay inuu in badan oo ummaddiisa wuxuu u sheegay ay noqdaan wax lagu anfaco ummaddan.
Talis buu ahaa, erge wanaagsan buu ahaa, wanaagguu ka talin jiray, wuxuu ka talin jiray nabadgelyada.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV,